Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaari meel bu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Qodobada barnaamijkeennan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo shaaciyey fal la yaab leh oo ciidamada dowladdu ay kula kaceen xilli uu ku sugnaa xarunta golaha shacabka. Beesha caalamka oo culays ku saaraysa madaxweyne Farmaajo inuu baajiyo safar uu dibadda ku aadi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey, James Swan oo war ka soo saaray shirka ay la yeesheen shanta madaxweyne goboleed. Maxaa ka soo baxay kulankii uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay madaxweyneyaasha taabacsan ee maamulada? Qarax dhaliyay dhimasho dhaawac waxa uu ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran bartayna YouTube-ka. Aynu ku bilownee, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in wakiilka beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay culays ku saarayaan madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda xilligan adag ee dalka uu ku sugan yahay oo aan loo bixi karin. Dalabkan beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in Farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda ah, gaar ahaan booqasho uu ku tegayo Addis Ababa. Safarkaasi oo xafiiska Farmaajo uu daboolayo, xitaana aysan xubnaha ku dhow dhow ka warqabin. Sababta ay uga dalbadeen Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda ah ayay ku macneeyeen inay sii muujinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalku uu ku jiro iyo isku soo dhowaanshiyo la'aanta madax goboleedyada mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisa uu idlaaday. Warbaahinta ayaa ogaatay in Farmaajo uu qorsheynayo safar maalin ama laba maalin qaadan doona inuu ku tegi doono Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo naftiisa culays siyaasadeed uu waqtigan ka haysto gobolka Tigreega, iyo cambaareynta hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka oo ku eedeynaysa in dowladiisu iyo adeegsatay ciidamada Eritrea oo xasuuq ba'an ka geysta gobolkaasi. Lama oga in dalabka culus ee beesha caalamka u gudbisay madaxweyne Farmaajo uu aqbali doonay in kale, xilli madaxweynaha maamulada dalka ka jira ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanku uu marayo iyo sidoo kale sidii xal rasmi ah looga gaarin lahaa arrimaha doorashooyinka. Geesta kale, xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah leh hogaamiyaasha maamulada dalka, kuwa oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda wadanku uu iminka marayo. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka socda xayndaabka Xalane, iyadoo looga hadlayo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinka. Ila ku dhow dhow safiirada beesha caalamka iyo shanta hogaamiye goboleed ayaa sheegay in si gaar ah diiradda loogu saarayo xal u helidda muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isla soo qaaday qabsoomidda shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ee Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada looga arrinsanayo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka soo jiitamay ee weli taagan. Kulanka waxaa garwadeen ka ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan, oo ay weheliyaan wakiilka Midowga Afrika, danjiraha Mareykanka iyo safiiro kale. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya iyada oo gelinkii dambe ee maanta kulan gaar ah ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dalka ka jira ee maamulada. Si kastaba, dadaalada socda ayaa ah kuwa xal loogu raadinayo in ay soo dhammeeyaan ama lagu soo afmeero arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda xaaladoodu ay tahay mid cakiran oo la isku mari la'yahay, waxaana qabsoomila shir Muqdisho ka furan. Haddii aynu eegno khiyaaray dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, gaar ahaan muranka hareeyay arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta ay kulan gaar ah yeesheen hogaamiyaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada ka socda Muqdisho. Sidoo kale, waxaa maanta arrinkan shirka uu kusoo beegmay Xilli beesha caalamku ay hore ula kulantay madaxdan. Ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha ayaa shirkan waxa uu ka dhici doonaa ama uu ka dhacayaaba xayndaabka Xalane kadib ku dhawaaqidii inuu berri furmayo shirka wadatashiga loo dhan yahay ee Afisyooni, kaas oo ay ku biirayaan labada hogaamiye goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa kusoo aadaya iyada oo weli madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamuladu aysan isku afgaran qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo shirkan Muqdisho ka furan. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xalay kulan gaar ah la qaatay madaxweyneyaasha taabacsan ee maamulada saddexda ah. Madaxweynaha waqtigu uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay qaabilay madaxda maamulada taabacsan Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, waxaana dhinacyada ka qayb galay ay diiradda saareen xaaladda cakiran ee waqtigan taagan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay madaxweynaha la wadaageen waxyaabihii kasoo baxay shirarkii ay la soo qaateen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku hordhigeen qodobo muhiim ah oo ay saluugsanayeen. Sidoo kale waxaa kulanka laisku soo hadal qaaday halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo qabsoomidda shir loo dhan yahay oo ay yeeshaan madaxda maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaa kusii daraya in shirkan lagu soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee laga shaki qabo inuu ku dhawaaqo golaha shacabka, taas oo buuq weyn ka dhex abuurtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo doorashada 2021, taas oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan laga helin ama dhinacan u dhixin. Puntlandna eedayn culus ayay u jeedinaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Farmaajo, uu Puntland ka wado falqado siyaasadeed. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda waqtigu uu ka idlaaday ay dhaqaalo badan ku bixinayo sidii loo fashilin lahaa xukuumadda maamulka Puntland, iyadoo muddooyinkii dambe khilaaf xooggan kala dhexeysa Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda waqtigu uu ka dhammaaday ay arrinkan abaabulkii ugu dambeeyey ku bixinayso. Wasiirku waxa uu ka hadlay kulan ka dhacay Garoowe. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalk ay rabshado ka abuurtay gudaha Puntland, islamarkaana ay kicin dadweyne iyo iskoorkeenid bulsho sameynayso. Sidoo kale waxaa wasiirku ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe ee Boosaaso, taas oo beddelkeeda deegaanada Puntland ay ku wadaan abaabul iyo qallaaso lagu kicinayo dadka rayidka ah. Wasiir Galan ayaa ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka aysan ku socon dhabadii saxda ahayd, islamarkaana aysan xilligan ku howlaneyn xal u helidda doorashada oo dadaaladii laga doonayay hadda ay hakisay. Si kastaba, hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan dowladdu si weyn u dhaliishay banaanbax la fahamsan yahay in ay ka dambeysay oo ka dhacay Puntland, iyada oo xustay in arrinkan ay tahay mid dadka shacabka lagu xasuuqayo. Puntland ayaa arrinkan waxay kaga jawaabtay si adag, waxa ayna sheegtay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu uu ka dhammaaday ay doonayso in ay iska hor keento dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo maamulkaasi. Ugu dambeynna daawadeel, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qayba ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca meelaha fogfog laga hago ayaa ka dhacay agagaarka xarunta degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Wararka ayaa sheegay in qaraxaasi lala beegsaday gaari uu la socday xogayaha maamulka degmada Dayniile Mahad Shiraawe, kaas oo ka badbaaday qaraxa. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan 4 qof oo shacab ahaa, iyadoo uu ku dhaawacmay hal askari oo lalo ahaa xogeyaha degmada Dayniile. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka howlgallo kooban ka sameeyey. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay weerarada noocan lala beegsanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Ikhyaari barnaamijkeennii xogaha maanta oon ku ogeyno hadba wararka iminka tahan kuwa ugu waaweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.